Aniguna odayaashan gabayada ka qaban jiray, waxba ma duubi jirin, fahmaan lahaayo. Waa qaban jiray markay ii mariyaan. Dabeedna ragunbaa berigii dambe markii la ogaaday inaan gabayada aad u aqaan yaa iga duubi jiray.
Dadka aad gabayada aad markaas aad ka baratay yaa ka mid ahaa? Qof noogu sheeg.
Gabayada raggan ka bartay, nin aniga awowye ahaayoo Cabdiyaar la odhan jiro, raaska iyaga ahaa, ka mid buu ahaa. Carab ka mid buu ahaa. Ismaaciil Mere ka mid buu ahaa. Ragga gabayada ah oo dhan baan arkay. Cali Dhuux isagu daabuu ahaayo, waxba kama aan duubin. Sariir buu jiifay markaan kuraha ahayo, waa ka xishooday. Haa, ma kuu dhacday? Waa ruxman jiray oo saasuu u ruxman jiray. Marka laba nin, isaga iyo Samatar Baxnaan, afartii nin ee reer Buuhoodle gabayaaga badan ahaa, ninba 110 buu ku dhintay, Cali Dhuux iyo Samatar. Ismaaciil Mire iyo Aada Carabna min 90. Taa sidaa u qabsada. Marka dee wixii aynu xasuusanno wa iska marin doonaa.
Markaad adigaa la kulmaysay meeqa jir bay ahaayeen?
Dee waxay ahaayeen, Cali sariir buu saaraa, laakiin Ismaaciil Mire waa socon jirayo. Aada Carabna dee nin xoog luuba ahayo, berawood buu isagu dhintay, waa ka yaraa ragga ah. Marka Ismaaciil aabahay baa shaahay u karin jiray oo madaxuu salaaxi jiray. Ismaaciil Mire cas gobol uu ahayo, markii dambe wagdow yeeshay, fardihii uu fuuli jiray lugaha gutay. Marka saasay ahaayeenoo.
Bal waxaad nooga warantaa, marba meel baan taabanaynaa. Khusuusidii nooga waran. Khusuusidii ka waran.
Khusuusidii dee Daraawiish bay ahayd. Khusuusidii 70 bay ahaan jireen nimanka guddigii. Haddii nin fakado ama dhinto, ninkanuu qori jiray wadaad. 70 kama dhici jirin guddi khusuusidii. 70kaasay ahayd.
Sidee lagu xulan jiray?
Waa la isagaa magacaabi jiray.
Isagaa magacaabi jiray.
Inoma dhaafi jirin sayidka. Daraawiishtu laba madax bay ahayd. Reer Nugaareed iyo reer Webi baa la odhan jiray, saa qorta. Reer Webi Khaliifa walaalkiisaa xukumi jiray. Khilaabuu kursigu ahaa. Khilaabo iyo Warreer iyo Qabridahari iyo Qoraxay, intaa Khaliif baa xukumay. Beledweynada nin Khayaano Xaaji Maxamuud la yidhaah oo cagadhiig lagu raarayso oo gaalka dilay Daldalo, ninkaasaa Beledweynena fadhiyey. Qoraxayna waxaa fadhiyey ninka la yidhaah Galacdhigool oo reer khayrka ah, reerka sayidka dhalay yaa fadhiyey Qoraxay. Khilaabana Warreerna waxaa fadhiyey Cabdilla Bidaar Gunto oo sayidka maagti ahaaye. Marka qoladaa reer Webi baa la odhan jiray oo geela iyo malabka qumbayaashu awr lagu soo raro iyo subaga waxaasaa ka socon jiray. Dhabadan Docmo iyo marta yaa xidhiidhin jirtay. Laascaanoodna xera ahayd, Docmana xera ahayd oo nin khayaana tan Docmood fadhiyey. Taa Laascaanoodna nin reer Caligariya fadhiyey.
Magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Jaamac Cudur.
Jaamac.
Yaa la odhan jiray. Taa Nugaareed baa markaa qoloba qolo dhambaalka farasku markuu keeno loo tuuri jiray. Saasaa Daraawiishta xidhiidhkeedu ah. Nugaala dee waa sii ku baahdeeyey ilaa Boqor Cismaan iyo la islaayey Maxamuud Cali Shirihii Warsangelidii.
Waxaad ii warantaa, iiga warantaa khusuusida, maxaa xilkooda u ahaa? Maxay qaban jireen xusuusida? Maxay qaban jirtay?
Guddi bay ahaayeen oo wuxuu u yimaada yuu odhan jiray, waxaa ka soo taliya, waxaa ka soo taliya. Saasaa macnuhu ah.
Macnuhu ahaa.
Guddi bay yahay. Khusuusi haddaad maqasho waa guddi. Guddi bay yahaydoo khusuusidii meelay hadday nilito nin buu buuxin jiray, ku buuxin jiray.
Marka taladay usoo jeedin jireen isaga?
Talada iyabuu usoo jeedin jiray, bal waxaase inagu soo kordhaa, ka soo taliya, halkaa u baxo, saa iyo saa iyo saasoo waa kaa.
Mar uu talo ay soo jeedeen uu diiday ma jirta?
May, sida badan ma diidi jirin. Ragga kaa kale yaacayuu siran jiray.
Taladu waa qaadi.
Xeel buu ku wada inta badan.
Ninka ugu yar khusuusida?
40 jir.
40 jir baa ugu yaraa.
Nin 40 ka yar muu gelin jirin, dhalinyaru ka dhigi jiray.
Marka 40 iyo 50 iyo 60 raggaasuu ahaa da'dooda. 40 nin ka yar ma u geyn jirin.
Goorma la magacaabay khusuusidii ugu horreysay? Goorma la magacaabay?
Dee qiyaasta markii dhowr sannadood ahaa ciidanka haystay yuu magacaaba. Saasay ahaydoo ma badnayn markuu 5 sano iyo meelahayay yuu guddiga sameeyey khusuusida ahay.
Ma 70-ka lagu bilaabay mise mar dambey kordheenoo harkaa?
May, markii horeba markuu muddo hayay yuu bilaabay, 5 sano iyo markuu hayay.
Tiradoodana
70 kama dhimin.
Kama dhimin.
Haddii nin fakado nin buu qori jiray, haddii nin dhinto nin buu qori jiray, saasay ahayd.
Marka dadkii ka tegey ma badnaayeen mise waa yaraayeen?
Ma raggii fakada?
Hahay.
May, sidaa uma badnayn raggii fakada. Nin baaba wax yar baa fakadado, ragga xoogiisii dagaaladiibu ku dhintay. Taratoole iyo Jidbaare iyo Jidbaare waxaan moodaya in laygu yidhi 3000 baa dhintay subaxii. Makaa dhambaa Taratoole iyo Jidbaare iyo Qoraxay iyo Beerdhiga iyo inta goob dhacday dee miyaa la sheegi kara?
Dagaaladaas waa kuwii Ingiriiska isaga hor yimaadeen.
Ingiriiskaa waday, haa, oo soo hubeeyey ray iniga Idare la yidhaaho Habar Yoonisoo Muuse Caraa yaa madax u ahaa rayiska ina Idari oo Ingiriiska dhinac fadhin jiray, Muuse Idari. Marka
Dagaaladii dhex maray Ingiriiska iyo sayidka tir ahaan intee bay dhammaayeen?
Ma yareen. Ma yareen, dhowr goobihii waaweyn. Odayaashu waxay ku sheegi jireen ilaa 20 goobood oo waaweyne dhacday bay odhan jireen. Geeridiisa xooggeedu jid baa lagu badnaa.
Ha, shid baa.
Inta kale Daratoole yaa xiyey. Haa, Beerdhiga iyo Beerdhiga Koofil subaxa la dilayo waa Beerdhiga, gaalka Koofil ee Ismaaciil Mire gacanta soo gooyay ee wadaadkii hordhigay ee Ismaaciil gabiyey, ma maqas?
Hahay, dagaaladaasi oo Ingiriiska lala gelayay, sayidka kulligood wuu ka qayb galay, soo maaha?
Kuwii hore.
Kuwa hore.
Kuwii hore uu ka qayb galay. Markii uu cuslaaday yuu ka hadhay. Kuwii hore isagaaba duulin jiray, warigu daydaay, warigu daydaay, warigu daydaay, markaasuu weerari jiray. Dee tiisii gelinna wuu ahayo intaa isxirxiraya, tiisiina ma gelin. Markaasaa lagu dayan jiray qararaac qararaac qararaac, dagaalku saasuu socon jiray.
Qalcadihii jiray bal noo soo tiri, xaggee ku kala yiileen, meeqay ahaayeen?
Yaa waxaan ku idhi reer webi iyo reer magaaleed buu ahaa. Waxaa u baalaysay Beledweyne iyo Qoraxay iyo Shilaabo, saddexde Wardheer, afartaasi xaggaasay ahayd. Khaliif baa xukumay. Marka dambena waxaa la iman jiray dhabaran Galaadi, Galaadina xera ahayd, Docmana xera ahayd oo xiriirin jirtay, Laascaanoodna xera ahayd. Saddexdaa xeraa reer webi iyo reer magaaleed qoloba qolo dhambaalka u dhiibi jirtay. Saasoo elo markaasaa Nugaal loo tuuri jiray xarunta. Xaruntu dee Taleex waa tii ahay.
Tii ahayd. Goormaa la degay Taleex?
Taleex. Taleex wuxuu yimi ilaa dhowr iyo toban sano yuu yimi ahay. Intii hore dagaalo iyo geedu ahay, markii dambuu Taleex dhigay.
Tobankii u dambeysay
15 sano uu yimi yaan u malaynaya Taleex buu ku raagay.
Qalcadaha magacyadoodii bal noo sheeg bal.
Maya, qalcadihii haddeer Daawad iyo waa ilowsanahayo. Qalcadihii waa ilaawi. Waa ilaawi.
Bal ka war, dhismahooda ma isku mid buu ahaa mise midba si gooni ah loo dhisi jiray?
Dhismahooda addoon buu haysta, addoon. Markaasaa saabaha geela yaa dhagaxa lagu rogaa, saabaha geela dhagax waaweyn oo aan xabadu karin, xareeri ay yaa daaruu dhistay ugu horreysay. Ay ma fahamta, daaruu dhisto ayl ba u horreysay. Haa, marka saasuu ahaayo ay.
Waa Daawad.
Daawad ahe.
Marka yaa u dhisi jiray? Yaa farsamo yaqaan u ahaa?
Addoon, niman addoona yuu haysta.
Xagee laga keenay?
Xaggaasaa laga keenay koonfur. Haa, kuwaasaa dhagaxa saari jirayo, saamaa lagu qaadi jiray saamaha geela. Markaasuu derbiga ilaa geedkaa la gaarsiin jiray, odhan jiray madfacu iyo kari. Ismaaciil alaan daayinkaa diinta laay in dhowre la yidhaah oo sayidka ilmaadeer yihiin Yaa daawad loo bedelay Ismaaciil Miroo haya. Markaasaa Ismaaciil iyo sayidkii Ismaaciil soo diray, col buu duulinayahay, dhowrow adna daawo tag. Subaxii markuu soo dhaqaaqayo Ismaaciil yaa dhowra gebi. Ismaaciil adaan daayinkaa diinta laayicene, haddii waagu daalaco adaa dawga sii mari. Dacwadan ku faray iyagee daahirkii weliga, haddii dooroweynaha kufrigu dulan soo bixiyo uu soo dareersado wixii dirya daarooda, hadduu daarta ay yimi haddaan had ku dulufaaqin, alleelaha warkaan soo diraa waa dabeel madhan. Wadaadkii baa qosol la dhacay markii gabaygii loo Madhowrow dabuubtaada gabay wow jawaabaya ducaqabiikeen darwiishkiina sheegayo ma qarin dacwadaadii, gabayguu kaa soo damiray jidka ka cadee, dadku maqaldibna inaad ka tidhi gaalcad baan dili, anna waa ku diirsaday ilaah daraja siiyow.
Loo geeyey.
Haddii dooraweynaha kufrigu dula soo bixiyo uu soo dareersado wixii darya daarooda, warmaadhowdan hawgeli furaha sii dabaysade, aniguna dar baan kuu dhisay dibadda hawgoodi hobta iyo xaabada guroo dareerta ceelkaaga oo xeryaha ka dira khalfadaha weey oo daawad iyo inaga degi cadowku soo doon. Wadaadkiina taasuu ugu jawaabay. Markaasaa waa maalinta tuure loo qabanayo. Tuure faraska fardaha carraa ku baabi'iyey Ismaaciil. Yuusufow Tayax iyo Abqow, Yuusufow waa tu kala dheer, waa bahal jarrari neef colaad kaa taweliya, toddobaadu soo dhaxay halkay til dariiqadu absaw togaya ii qabo anaan kuu tawaawacay iyo fardaha dhex maro neef kasta xulata ka qabo. Faraskay waa arre oo dhan ku baabi'iyey markii dambe oo inta la tababaray xadhikasiba inta laga xadhkaha laga reebo yaa la oran jiray ha naaxo diiftu ha ka bacdi. Tuuruu qabsaday Ismaaciil maalintaa. Warka tuura waa laga hayaa tan iyo imey silaaruurna loo tabay inuu tuuladii gubay. Waa xamar tarara oo masaalo taab ku sii daray jaxjaxaasintiis iyo kadlaha taba kala u dheer. Anigana sis bay galay intaan col ugu taagnaa. Tuladu waa gudlaan reeruhu tolka saanyaday tibatoo hallow eebbahay kuma tabaareeyo. Waa markaasoo tuuru faraskaasoo arre badan ku baabi'iyey Ismaaciil. Berigii hore farihii mira ka dhintay buu fuulfuuli jiro ka weynaaday. Aabba waxaa Ingiriiskii rayidkii Isaaqii iyo Ingiriiskii dab baa ka baxay Buurdhaab. Sayidkuna waa arkaayo wasu rabaya, wuxuu leeyahay soo yar dhawaadeen. Markaasaa Ismaaciil isagu waay, aabba xaqaygii madaynigana duugow, dabka xelo badweyn iga baxay waa ku diirsaday. Ducaaliya ma moodayn Jaamac cudur inay dambeeyaan, duulaanka may soo wadaan dhagay kufaarkii yuu yidhi. Markaasaa wadaadkii ka cadhood Ismaaciil Mirow, taladu waa aydin kaa maqan, warmaadhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan, warmaadhow barray soo ekaan adhi sidiisii, warmaadhow welilaha kamay awrku soo furi, warmaadhow arbaha hayga dhigin ofataan ahay, arbaha mataa waa nidoor ha digi, warmaadhow arbaha hayga dhigin ofataan ahay, warmaadhow welilaha kamay awrku soo furi, aniguba ikhwaankii madan urubadiisii waxaana wuxuu rabinayaa arshi diriireere, warmaadhow ducaaliya ammaan waaye aragoori, warmaadhow kuwii iga ajaray waa orkaa bixi. Marka ugabaygaa sayidkiina ugu jawaabayo marka.
Marka markaad fiiriso qaab dhismeedka
Koofil buu markaa la dilay, gabaygiisiba ma haysaan.
Gabaygii waa haynaa, waa soo noqonaynaa. Waxaan rabaa qaab dhismeedka uu ciidankiisa ku dagaalgelinayo xuduudiisa. Waa abaanduule qofka marka la yidhaahdo, muxuu xil oo hayay? Sidee lagu gaarayay abaanduulenimada?
Ammaanduuluhna waa ninka colka madax u ah. Saddex ninbu one iyo two iyo three iskaga dhigi. Hebel waa ammaanduule.
Kow.
Hebelle waa ku-xigeen. Hebelle waa ku-xigeen. Kaa hadduu dhaawacmo, kaa xigaa qabanaya. Madaxdii buu leeyahay. Saasuu wada jirayo saddexdaa nin baa ammaanduule iyo ku-xigeen iyo laysu ahaan jiray. Saasuu colka u wada jiray.
Haye. Dadka abaanduulayaasha meeqay ahaayeen? Yaad ka xasuusan?
Walaa xawla, dee xisaab ma lahayn. Ammaanduulayaashu xisaab ma lahayn.
Xisaab ma lahayn.
Haa. Ma lahayn, xero walba rag dooraa joogay.
Oo dagaalka waxaa la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed markii uu ereyada militariga isticmaalayay qaar baa laga soo qaatay sayidku laga soo Qaar baa laga soo qaatay sayidka oo kelimaadka, maxaan ku dhahdaa, guutada iyo magacyadaasi waxaa laga soo qaatay sayidka la yidhahdaa.
Ya.
Sidee?
Maxaa laga soo qaatay?
Ciidanka siduu u habaysan yahay, sida loo habeeyo. Kelimada guuta waxaa laga soo qaatay sayidka la yidhahdaa.
Guurti.
Miyaad maqashay?
70 nimankaa guurtidii.
Guurtida maan, guuto ciidan ah.
Guutooyinka.
Ahay, guutooyinka.
Guutooyinku.
Isagaa isticmaali jiray, soo maaha ereygaasi?
Guutooyinka. Saddex nin buu isaga dhigi jiray dee, amaanduule iyo ku-xigeen iyo ahay. Saddex nin buu kala hooseyn jiray guutooyinka. Geel buu u qali jiray markuu dirayo. Geel. Markaasuu awr biyo ah iyo geela hilibkiisa iyo waxa isaari jiro, jecsin u ahaa.
Daraawiishta markii ugu fiicneyd oo ay ugu xooga badnayd oo ay ugu meel walba ay ku fiirsanayd, ay bal noo musawir naga sii.
Dee waa markanuu Taleexiyay ku fiday, ilan ilaa diyaarada lala dhacay. Ogaal waa ka qabsaday diyaaradihii markuu wadaadkiiba arradii uu qabsaday, waa ka gaaladii ciidan walba jabay. As buu ku akrin jiray marka xabaddu dhacdo, istaagi jiray qawaa, markaasuu ayadahaasaa jabin jiray. Markaasaa gaalada iyo Boqor Cismaan iyo waxoo dhama yaaci jiray makaanaba.
Bal ka waran maalintaasi markii la duqeeyey xaruntii Taleex la duqeeyey, maxaa dhacay? Sidee?
Taleex diyaaraday ahaayeen. Maalin ba afar baa garaaci jiray, sideed bay ahaayeen. Laba waa soo rideenoo gabadh walaashiisa oo Jamaad la yidhaaho yaa geel lag fushay qori. Halkan dhow iyagoo marayo dhiisi tirigii hore ahaayeen oo dhow, kuwa yaryar ee dheereeya gaaladu dib bay u socod si halkan jamsay waa soo dhacday. Waa sii dambe mid baa soo dhacday. Labadaa Jamaad baa riday, Jamaad iyo Rooxo iyo gabdhihii walaaladii. Duga iyo Rooxa deeq uma baxsheen dahablamoodii, daayeer Jamaad uma dhiseen dakhalkii dheeraa, daayacay ma siiyeen cambaro daaiskii bari. Ma fahan gabdhihii bogaadinaya marka.
Marka diyaaradaha imsa maalmood bay wax duqeynayeen?
Dee laba maalintii hore markay dhaafeen oo sawirayaan, isagu markaasuu iga saara, wuxuu joogay Madashi xeebta. Markaasuu Taleex ma joogin, hawuu gaadhay.
Wuu ka baxay.
Markaasuu ayidhaha waa awliya, waa awliya. Markaasuu war awliya maahe, diyaaradaa la yidhaahay, ana geedkaa madow higlada hoostiisa igeeya, qoryahana qoriba qorigu ka dheeryahay soo bixiyo toogta. Markaasaa la geeyo geed madow halkaa ka ah xaruntii yaa la geeyey, isagii higlaa hoostii saan sawirka u qaba. Markaasaa qoryihii lagu riday dhaadheeraa. Waa maalintaa dee maamalin baa labaa la soo riday, sideed bay ahay ahi, afarba maalin bay
Imse maalmood bay kusoo noqnoqdeen?
Dee 2 maalmood baba gebgaba.
Gebiga laba keliya ahayd.
Markii maalinba mid la riday, Ingiriiskii joojiyooyin hoosaan ka weerar, lugtiiba hoos socota. Lugtii dhammaantidaba ku soo degtay.
Ciidanka markaa fadhiya Taleex intee lagu qiyaasaya markaas?
Markaa Daraawiishtu saa uma badnayn, wax dhintay iyo wax cararayba ma badnayn, oo faras baa markaa lasoo saaray. Faraskii baa Taleex keenay, meeshi waa laga soo qaaday. Markii dambaa gaalkii galabtii dambe Taleex soo dul fadhiya. Markaasuu fooqii arkay, suu waxa arkay ciidanka. Markaasuu yidhi ii soo dhaweeya faraskii. Faraskii baa loo keenayoo fiiskii iyo inasaara lix iyagoo ah lix nin la odhan jiray Cismaan Booso, reer Caligari, oo had iyo goor gaadhkiisa ahaa, madax u ahaa, iyo Sheikh Muuse laba gu ka yaray isku bahyiin, iyo Rooxiyo Jamaad iyo afar iyo Cabdixa iyo afarba iyo Cismaan Boos, lix baa baxay maqribkii. Markaasaa gaaladiiba saasay markaasay ma ku ridnayo may gaalkiisiin ka daayo, ka daayo. Wuxuu yidhi waxaa qoran in nolol lagu qabtaayoo bal la sawiraa wadnihiisa iyo madaxiisa. Ma ku dhaftay gaalka. Xeradii bay maqribkii dhaafeen. Uu habeenkiiba iyagoo guuro oo dafdafdaf oo lixdii fardaa ku jooga mara hore u galeen. Istaaga waryaaya, hee, Ilaah baanu idinku dhaarnalaynina. Waa ciidan Ingiriiski ah oo Soomaali ah, rag ah, askar. War haddii na dashaan Lacag dambe idin siinu maayo, annaga daraaddi ayuu lacagta idinku siiyey.
Sayidka markaa?
Sayidkii lixuu ku jira.
Lixdaasu ku jira.
Haa. Laba gabdhood oo walaaladiisa iyo Sheekh Muuse oo laba gukaya waa isku bahyihiin iyo Cismaan Boos, waa lix. War lacag dambe idin siinu maayo, niman islaamaanu war isdhaarsada inaydan sheegin, anagana la sii daayay. Waryaayo, waa runtoodii, aan isdhaarsano, waa labaatareeyo Isaaq u badan oo wallaahi baa inaynay sheegin. Aan socda, waa soo dhaafay.
Way soo daayeen.
Waa soo daayeen. Waana dee Ilaahay ma inaysan gacan bani aadam ku bixin. Ahey, ma kaa dhacday?
Xagee buu aaday markaa?
Waa markuu gudbayo, markaasuu soo gudbayo dabadooda dambe, markuu Garowe dhinaciisa soke Laascanood sodadiisa maray, yaa faraskii dusha ka dhacay oo dalooshama. Halkaasay fadhiisteen. Nin baa markaa maalin horoo kale geel soo daayey, reer Carigeriya, Soofa Gaaleef la odhan jiray. Ninkiibaa ka warramay oo yidhi, la yidhi halkaa sayidkii iyo bareero waa kaasoo tibraar caanaabu kala duwan yihi, iyagoo halkii siifo oo neef ugaadha intuu dilay ninkan aan kuleeyahay Ismaanboor oo midigka halkiisa midig ahaa, nimanka u raabtay ee reer Caligeri uu qalayo. Labadii gabdhoodna halkan kiifaan, Kamaad iyo Rooxo iyo Sheekh Muuse, isna uu fadhiyo oo saa u fooro iyo war Cismaan hee, bal xaggaynu ka nimi cid ka dhor waa cidla oran. Markaas iyo dhaqaaqil baa meel fog ka muuqata. Cabaar hadduu foorarey iyo war Cismaan hee, baleeg hadda inuu Soofa Gaaleef yahay. Soofa waa nin dheeroo markuu soconayo gacanta saa u tuuro siyo tallaabadiisii waaley. Sibraar caanaabu ilaa shalay la daba socday raadkoodii. Sibraarkiibu u keenay, ugu shub Kamaad, ugu shub Rooxo, ugu shub Sheekh Muuse, ugu shub Cismaan Boos, ugu shub aniga oo dambeeya. Lixdoodii lix galaasoo sibraar weynoo waa la quro, neefka uga dhahaa waa la cuno. Halkaasuu Soofa soo dhaqaaqay. Xero docmo oo nin Khayr Cabdi hayay iyo awrka ka kaxeeyey, surad la saaray, awrkaasaa lagu soo qaado oo markaasaa loo dalaalameeyey maran oo dallaadaa lagu geeyey. Dallaadi baa khaliifkii walaalkiisa Shilaaba joogay 60 geela soo dira, 30 awr iyo 30 qaalmood. Halkaasuu dadkii isugu tubay meel halkan oo iminka la yidhaha Hareer Sulayle oo Marqaan xagga ka xigta. Ciidankaa maalintaa hilib ku dubtay oo geel ku qashay. Hareerigii badnaayo dhexdiisa lagu doorayey Hareer Sulayla loo bixiyo, Marqaan bay xagga ka xigtaa. Dhabadaasayo gallaadibayo 60kiibaa khaliif keenay baa la qalay. Markaasuu iyo jabada inooga sameeya biyahaynu ku aqdhano, qulumbaaxaa la odhan jiro jabado adarag shaata geel waa xadan wixii baa la xiirayo, qulumbaaxii baa laga sameeyey, waa jarikaamo oo kale. Subaxii dambu haddana 60 soo dhiibay. Daraawiish halkaasuu habqankii iyo wixii lug ahaa iyo wixii faras ahaa iyo wixii iska daba tegey.
Meesha la isugu tegey.
Halkaasaa la isugu tegey. Maalintaasay guureen oo Shilaabaa la tegey, Wareer baa la tegey. Wareer markii la isugu tegey iyo 200 oo rati oo safara Burco u jira. 200 ee rati Ingiriiska ma taaban, waa u soo daayey, waa la soo raray. Wareer ceebal u dhow Afyaraada la yidhaaho duleedkiisa uu degan yahay oo Wareer duleedkeeda. Ingiriiskii baa wuxuu soo diray toddoba caaqil iyo afar wadaad. Warqad buu u soo qoray, wuxuu ku soo qoray khadaarkii dhadhamisayo watan diyaaradaha kula dhacay, iminkana macaanka dhadhamay, halkaa iska dig, wadaad caadi ahaw, haddaad xajka aadaysana idinkuu diidi mayso. Sidaa ayee labadaadii boqole safarkaana waanigaa kuu soo daayay. Niman buu soo diro toddoba wadaad, toddoba caaqil iyo afar wadaad, 11kaasaa Ingiriis soo diray. Waraaqdaa u geeye. Waraaqdii markuu akhristay iyo war Sheekh Ismaaciila ninkii u sarreeyey, waa maxay waxaad gacanta ku haysaa? Sida waa tusbaxoo waa ku wardiyaya, sida waxaad duuban tahayna, sida waa cimaamado, waa siiradii nebiga, sida waxaad gashan tahayna, sida waa jaakadoo gaalkaan siiyey. Intuu qoslay oo Ismaaciilow, dab iyo biyo ma isugu kaa baxaya?
Wixii gaalkana waa sitaa, tiradii nabigana waa sitaa, dab iyo biyo way isugu kaa baxaya. Yaa tiradii nabigana waa sitaa, cimaamadii iyo suswe shaakad gaalisiiyana waa gasana, yaa isugu kaa baxaya dab iyo biyo. Habeenkaasuu sooriyeeyeyo, subaxii buu ye orda iska taga, warqadda qaad oo gaalka 10 toban buu u yeelay. Waxaad ii soo samaysaa 10 midoodoo yaryar, 10 toosaadaale ee waaf leh ii soo samey. 10kii uu waraaq ku qoratay ii keena, sibraar yar waa bacdoo kale. Marka waxaynu heshiinaynaa oo isu imanaynaa markaad balagta iyo buuryada iska goyso. Warqada waxaan kugu soo dhiibay mandiilahaana buuryadaada adag, marka midi kaa afbeesho inaad midda kale iskaga jarto, wuu ka cadhaysiinayo. Markaasaynu heshiinaynaa, inta ka horeysa kugu iman maayo. Sibraarkiibuu ku xiro, gaalkiibuu hor dhigay Sheekh Ismaaciila. Waa la furay, mise waxaasaa ku qoran fakan baatar bilarifuud. Markaasuu warma kuu dhacay. Markaasuu guuray wadaadkiiyo wuxuu tegey meeshaa iyo
Markuu guurayo markaa ma dulaan baa lagu soo ahaa mise?
Maya, wuu ku soo duulaya Ingiriis.
Marka
Colka qorre la baxay waa duul, 3000 buuba ku duuliyay Ingiriisku. Oo cuqaal baa madax u ah. Xaaji Waraabe nin
Marka waxaa loo sheegay inuu soo socdo.
Xaaji Waraabe nin Habar Yoonisiga colkoo dhan buu madax u yahay oo Habar Yoonis. Ninkii Xaaji Waraabe waxaan ka keeno waa siduu uga keenay, ninkuu dallacsiiya waa siduu u dallacsiiyey. Waa kaa Xaaji Waraabe maqla, waa Habar Yoonis. Waa kan isla guureeyey meeshaa iyo Khaliif iyo wixii xagga laisu geeyey, Wardheer iyo Qoraxay iyo Beledweyne iyo wuxuu degay Qora, dooxa la yidhaha Qora, dooxadaa Qora yaa Ingiriisku markaa kaga daba duulay dooxadii Qora.
Ingiriiska ciidan intee leeg buu wataa markaas?
Walaa xawla, 10,000 balaaya ma yara. Markii qor iyo xero maalin socod u haray, yaa nin reer Khayra u abtiyo Oglatee la yidhaah yaa iska soo fakaday Daraawiishtii, ciidankii buu ka horyimi. Ninkii ina Igaree ciidanka madaxda u hayay Habar Yunis Muuse Igare yaa halka fadhiisatay, halka fadhi, wadaadkii xagee yahay? Waa kaas, waa kaa nin Xaaji Warsame Gaandaa la yidhaaho oo reer Khayr ah oo kuwa u abtiyaasha oo hadda raggiisii dhaqaya yaa yidhi, waar markaana iyo Oglow wax igala tegi Warsame wala tegi maaye, kamar quraan saar war dooxadii Qoraa wadaadku xagee ka yahay? Markaasuu quraacda halkaas, halkaa iyo halkaasuu degan yahay, orod u tag ninka kuu yeeri. Dhulbahantii buu shiri Xaaji Warsame. Waa 3000 ciidanku. Cuqaashii baa nin walba u yahay intaasoo awra keena, intaasoo raga keena, awrtuna biirarka iyo hilibka iyo balaayada iyo lama sheegi karo. Markaasuu qaado habeenkaasuu iyo warshuu lafiisa laba u baxsado, xabadda aynu dhinacaa ka ridno Xaaji Warsame. Xabadiibaa aroortii markii la galay yuu ka riday. Faras baa halka u taagay, nin garhkuu qabanaya, nina xaggaasuu rakaabka qabanayaayoo wuu xaydhoobo oo wuu cuslaaday, oo nina xaggaasuu rakaabka qabanaya, nina xagganuu rakaabka markuu cagta saaro iyo fanka dambe nin dheer dhaafinaya. Mar hadduu gurada ku dhaco jaraha loo dhiibo bes, xabad ku dhacda mooye ridi maayo. Qarara rasaas baa laga daba ridi. Xabaad markuu soo dhuftay faras, warku rida, warku rida, hadda intaa raas buu ku akriyaya, warku rida, warku ila wata babaa laga daba yaa. Xaaji Waraabaa isla qabo oo ku magac doonay. Saddex goor markii mar walba rasaasinku lagu riday, ya war laga reeba lafeedna yuu soo dirin Xaaji Waraaba. Maalintaasuu gudbayo imay u kacay, imay meeshuu ku dhiman doono. Daraawiishtiina laga taarsoonaayo 3000 oo.